Wada dultaagay intaan darisyada ka taabtay wixii duugay haraaya adayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay haddaan qalinka ugu duugay.
Damirkayga halaala dug baan hurdada u gammaa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dareen.
Dalkeena kuwii xoreeyey, dhiigooda kuwii u daashay, dadkii hore iyo inagu dab iyo dambas inaynu nahay miyaan doon laga qabaa?
Damirkayga halaala dug baan hurdada u gammaa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dareen.
Dalkeena kuwii xoreeyey, dhiigooda kuwii u daashay, dadkii hore iyo inagu dab iyo dambas inaynu nahay miyaan doon laga qabaa?
Haddaan geedkii dushiisa intaan darbi dheer u fuulay, intaan ummada iska duubay, dadkayga waaya sheegtay, haddaan isku duubnideenna, dadyahow, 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 idhi kaca kaca jahaysta. Haddaan geedkii dushiisa intaan darbi dheer u fuulay, intaan ilmada iska duugay, dadkayga waaya sheegtay, haddaan isku duubnideenna, dadyahow, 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 idhi kaca kaca jahaysta.
Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradarayo moosle intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqaldahiyo weyle, haddaan dadab ugu aroosay. Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradarayo moosle intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqaldahiyo weyle, haddaan dadab ugu aroosay.
Haddaan ciidankeena duliyo hoos wax ugu sheegay, intaan dadaqa u xambaarshay difaaca dhulkeena hooyo, haddaan.
Saad arkaysaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed waano Diidacadda ah. Caawa saad caadi noo ahayd, runtii waxaan runtii barnaamijkeena wacyigelinta caawas waxaan u bedelayna inaan wax karbaashno. Saad aragteen, waxaa dhacdadii ugu dambeysay oo runtii lagu doonayay in qaranka Soomaaliya lagu afgambiyo, iyadoo ay jiraan gabadhaas yar waxay caawa garatay ee fanaanada waxyaaba ay ka hadlaysa cajiiba. Eeg, fiiri, imise qof ima magaalada Muqdisho, imise kunoo qof oo dhalinyaro ah ayaa u dhimatay inay dalkan dowladda u yeesho. Ha yeeshee intaan hor dhicin, marti ka mida martida ka qaybgalayaasha ayaa si toos ii soo wacay. Zaki, kusoo dhow, halkaa joogtay, magacaada adigoo maasan. Hallo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Zaki Cabdullaahi.
Zaki.
Waxaan joogaa. Halo, waa ku maqlaa.
Si fiican ayagoo ku maqlaay. Halo Zaki, qadkii fiber waay, waa kooxmahay waa laakiin waxaa wax walba ka fiican iimaha ayaa ka fiican dadka Soomaalida inta badan. Ha, si fiican ku maqlaa, kusoo dhowow, halkaas ka gal, haye.
Sorry, waa kuma maqlaa, qadka iga yara xun. Aniga waxaa la yidhahdaa Zaki Cabdullaahi oo jooga dalka Finland.
Zaki, kusoo dhowow barnaamijka, aragtidaada soo dhaweynina.
Haddaan barnaamijka hore usii galo, arrintii foolxumada ahayd shalayta meesha ka dhacday xaruntii baarlamaanka, maaragtay aad iyo aad baan u cambaareynayaa. Ma ahan dowladdan dowlad muushin laga keena, ma ahan, waa dowlad wanaagsan, waa dowlad maaragtay shacabkii ummadda Soomaaliyeed hamigeedii kor u qaaday. Mana ahan in xilligan mooshin iyo wax lamida lagu mashquulo. Xilligii mooshin lagu mashquul lahayn lama joogo. Walaal, haddaan intaa maaragtay warkii dhaafsadana, ummadda Soomaaliyeed maanta dhib baa haysa, meel walba ay joogaan way ku dayacan yihiin.
iyo sidii loo mici lahay lagaga qayb qaata ayay ahayd. Baarlamaanku xilligan ma ahayn inay ummadda mooshin iyo wareer kaloo hor Allah ay geliyaan. Mifan.
Hadda baarlamaanku ma wado dad gaar oo tiro koobana oo aana dowladnimada aysan dhab ka ahayn ama danahooda markay ka arki waayeen ee la yimid inay dowladda faquuq ku abuuraan oo is markaas ku fikiraya haddii system cusub yimaado waxbaad ka helaysiin ku fikiraya oo aragtidiisu tahay midaas gaaban, maxaa ay shacabka Soomaali ka gudbeen? Maxaase kuwa nadiifkaas maxaa la gudboon?
Horta shacabka Soomaaliyeed iyagu waxaa loo baahan yahay inay fahmaan dhibaatada waddanka haysata. Dowladdu haddii wanaagsanaato, cidda ugu horeydo ee faa'iido ka helaysa ma ahan madaxda, ma ahan ganacsatadana ma ahan. Cidda dowladdu ay dani ugu jirto oo ay dowladnimadu ka maqan tahay waa shacabka Soomaaliyeed. Cidda dhibaatada iyo dulmiga iyo maaragtay fidnadu haysatana waa iyaga. Horta shacabku mid waa inay gartaan cidda iyaga danta u haysa, waa inay fahmaan dantoodu waxay ku jirtaa dowladdu inay burburto oo maaragtay dad laaluushqaatiyaal ah oo shaksiyaal ah oo maaragtay dadka raba inay wax beena ku uurkacsadaan ee ummaddana fidnayaan raba miyay raacayaan mise waxay raacayaan madaxdan daacadda ah? Anigu runaantii markaan ka hadlo rajada Soomaaliya maanta waa 100%. Markaan anigu shaksiyan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof welibood weydiiso wuxuu ku leeyahay Soomaaliya maanta loogu qaatay Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golihiisa wasiirada, taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe, taliyaha kale ciidamada hubka dhigista Jacfar. Waad aragtay magaalada Muqdisho 3 bilood wax qarax kama dhicin. UN ku ka soo hadlay iyo maaragtay maanta waxay dhaheen adaad maqashay iyo haddii kale ma ogin, Soomaaliya waddamada riskiga waa laga saaray.
20-ka. Exactly, 20-ka waa sax, 20-ka dal waa laga saaraa, 20-ka dal, ha, 20-ka dal oo riskiga waa laga saaraa, Ha, saas, bravo.
Waa maqashan mayna 20-ka dal ee riski ahay waa laga saaray. Ha, marka 6da bilood ee dowladdu joogto wax weyn bay qabteen. Hawadii Soomaaliya dib u soo celiyeen oo mar dhow maaragtay shaqadeedu ay bilaabanayso, oo sanadka lagu sheegay lacag 500 milyan ilaa 450 milyan inay ka soo xaroonayso. Ciidamadii mishaarkoodii bay bixiyeen, laamiyadii iyo dhibkii ummadda lagu hayo dhan bay joojiyeen. Marka dadka sidaa u shaqaynayo in maaragtay kuwa laliishqaatayaala oo aan rabin midnimadooda inay shacabka ku dabalumaan ma ahan. Shacabku iyaga waxa ogay in Muqdisho ka dhacdo oo Soomaaliya dhan ka dhacdo.
Ah, laakiin fiiri.
Marka haddii maanta dadkii
Fiiri. Ciidan fiir, waxaa maanta intaasoo kun oo dhalinyara ayaa waxay u dhimatay dib u xoreynta inay dalka la xoreeyo. Kaba soo qaba caasimadda magaalada Muqdisho, dagaalada waxay ka socdeen dhowr sano ay ka socdeen, intaas oo kun oo qofaa ku dhimatay, intaas oo kun oo qof oo rayidaa ku dhimatay. Xataa ninka maanta doonaya in dib loogu noqdo sidii oo dagaalo dib u dhaco oo beelihii dad walaalaha isdilaan oo dadkii la isku diro oo ummaddii la iska hor keeno oo qabiil aan ku noqono, ninka ku fikiraya mayaa qiyaamo qaran inuu lagu eedeeyo ma tahay oo qiyaamo qaran lagu eedeyo?
aad iyo aad.
Cabdulla Zaki, ma la dhihi kara qoftaas waa qiyaamo qaran? Maxaa waaye dhibkii shacabkii uu dantiisa gaara markuu waayo iyo wuxuu jecel inuu dib dalka ugu cesho, mugd inoo geliyo. Soo lama dhihi karo in qiyaamo qaran dacwo lagu soo ogo ayay istaahilaan, xilka qaadis kaba dhaaf in dembi lagu soo ogo ay mudan yihiin? Soo lama dhihi karo, Zaki?
Ha, waa sax, waa arrin way muuqataa, taas way caddahay. Ninka maaragtay shacabkaas ummadda Soomaaliyeed nimankaa qeyr qabeesha u soo diray ee maanta fidnada ku wado waa khiyaamo qaran oo gale, waa dembiile, waa criminal, waa gacan ku dhiigle. Midda labaad, shakhsiyaadka maanta u ololeynayo maaragtay in ay dhibaata jirto ma ahan shakhsiyaad lagu yaqaano wanaag iyo inay ummadda wax u qabtaan maaha. Mana ahan dad cusub oo maanta dhashay maahan. Waa rag xilal kala duwan dowladihii hore ka soo qabtay, waa rag musuq maasuq lagu eedeeyey, waa rag maaragtay inay qabiilo ay maaragtay xataa ay ka qayb qaateen. Sida hadda uu sheeganayo ninka xildhibaanka uu leeyahay anigu beesheedii baad fahmi kartaa ninka sidaa u hadlayo inuusan mas'uul ahayn. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay iyo dowladdu aan loo dhaxayn.
Hala kadib.
Shacabkuna waxay xalkooda iyo dantooda ku jirtaa inay kuwa noocaas oo kale ay maaragtay aan dal iyo dad midna ka fakerayn ee fikirka gaabana raqiistaa wato aynan ku ay ka dabalumin. Walaal.
Zaki, waxaa kaloo jirta, aniga Xamaraan ka imid, waxaan soo arkay arrin aan la yaa oo Xamar ka jirtay oo baryahan maaragtay laga hor istaagay oo corruption ahayd. Waxaa ka mid in xildhibaan waliba oo bishii laba mar uu awood u lahaa inuu dekeda alaab ka soo bixiyo isagoo canshuur dhaaf oon wax canshuur laga qaadin. Tusaale ahaan, waxaa adiga ayaa la soo degaa baabuur, baabuurka waxaa canshuurta waxay ku waajibtay inay $5,000 laga qaado.
Aad iyo aad.
Adiga ayaa u tegaa xildhibaanka, waxaad leedahay $2,000 aan ku siinaa. Labadii kun markaad u laabto siga meeshuu tegaa wuxuu leeyahay alaabta anaga ii socotaa waana iskale.
Ma horsaagi kartid markii qaynuun iyo sharci loo seexay oo maamulka hor u seexay ayaa jirta, ayadoo markaas ayagu maarata ay lacagtaas tahay lacag oo ciidanka iyo lacagta mushaarka dadka shaqa canshuurta oo dadka dib lagu celin lahaa ay tahay, ayuu si musuq maasuqa si jeebkiisa ugu dhacday. Marka waxaa laga yaabaa inuu dekeda laba bil gudaheed uu laba mar wax ka soo bixiyo. Laba mar markuu wax ka soo bixiyo, ugu yaraan markaas waxaa laga yaabaa bishaas inuu ku xisaabtami jiro $10,000, mushaarkiisa uu sii dheeryahay. Marka mushaarkiisa dib loogu sii darna inuu 15,000, 16,000, 17,000 ka ciyaaraan suuragal ahleed. Dadkii saas ah oo musuqaas ku shaqaysan jiray waxaa lagu horsaagay shaqadii iyo musuqii lagu horsaagay.
Aad iyo aad.
So marka imaamayso inay dowladda ku kacaan oo ay danahii ay lahay markay ka dhex arki waayaan, ay dib u bilaabaan faquuq iyo dhibaato.
Aad iyo aad. Walaal, 2013-ka magaalada Muqdisho anigaa tegay, waxaana kusoo arkay iyo waxaa maanta laga sheegayo aad bay u kala duwan yihiin. Aniga 2013-ka Muqdisho waxaan kusoo arkay in dowladdii hantidii guud dowladda ahayd, sida dhulkii oo kale, waxaad ka fahmaydaa iskuuladii oo dhan waa la haystay, rag baa haystay, dowladda magacyadoodii ku haystay. Dekedaas hadda aad ii sheegaysa anigaa liiga saaray, iyadoo qof walba wuxuu rabo iskala soo degayo. Hantidu hanti dowlad ma ahayn, hanti shaqsi bay ahayd. Hadda xaafadda Hodan oo kale haddaan kaaga soo qaado, iskuuladii ku yilaaway ninka la yidhahdo Sheekh Badar, iskuul dugsi dhexe Xamar, Hodan keliya waxaa ku jiray sideed iskuul ku tiilay. Sideedii iskuul magacyaa loo bixiyey, oo leeyahay Sheekh Hebel, alma saas, alkin alkan oo aanan la garanayn. Marka waddanka maanta muuqata iskuulkii.
Soo ma fiicneen, soo ma fiicneen, firi, soo ma fiicneen, firi. Firi, soo ma fiicneen mas-uuliyiintii dalka soo qabatay, madaxdii, madaxweynayaashii, wasiiradii, dadkii la qarxiyey? Waxaa kamid ah wasiiradii la qarxiyey oo shaqo waddanka iyagu u hayo la qarxiyey, saraakiil ciidamadooda la qarxiyo ayaa kamid ah. Dadkaasoo kale ayaa magacooda in lagu xasuusto loo baahan yahay oo magacooda lagu qoro. Soo ma fiicneen dadkaasoo kale lagu qoro, magacyadooda lagu qoro oo iskuuladii Meesha lagu qori lahay iskuulkii.
Aad iyo aad.
Waxaana soo galay magacyo carabi oo weligeen maqalba oo lagu leeyahay iskuulka Al Cimraan, weligeen maan Cimraan maqalnay. Marka waxyaaba la yaab lehoo taasuna ay tahay in dadka laga wacyigeliso un baan.
Waa dadka dhibaata haysata, dadka dhibaata haysata, dadka caqligoodii baa la bedelay, dadnimadoodii baa la bedelay, damiirkoodii baa la bedelay. Qofka Soomaaliga eh ma yaqaana waxa uu fiican iyo waxa u xun. Waadna garan kartaa bulsho dhan oo 17 milyan ah oo aan caaqil lahayn, oo aan shiiq lahayn, oo aan siyaasi lahayn, oo aan ganacsato lahayn, oo muddo 25 sana dhibaato kusoo jirtay, oo mabda walba laga bedela. Waxaad fahmaysaa iskuulaadka Soomaaliya ka jira iyo jaamacadaha Soomaaliya ka jira, hataa dadka kasoo baxa ma ahan dad vision la ma ahan, dad aragtidoodu fogtahay ma ahan. Kan geela ilaalishay miyiga joogay, kan jaamacadda kasoo baxo, wax badan ra'yigoodu kalaba bedelna. Marka iskuulaadku way ka baaba'een. Iskuulkii weynaaye lagu dhisay iskaa wax u qabsay aad ogeyd, 21 October, Almasri baa loo baxshay, shakhsiyaad baa ku shaqaysaa.
Ha, laakiin firi, ma waxaysan garan karin, maya, waxaysan garan karin iskuullada, meelaha caafimaadka iyo meelaha canshuuraha lagu qaado oo dowladda hoose lahayd iyo saldhigyada booliiska ama booliiska meelaha uu leeyahay oo amniga lagu sugo, inaan intaas aanan wax bedeli karin, xataa dowladda inaysan gada karin.
Waa hanti dowlad.
So dadku intaas ay fahmaan soo xataa dowladda ma gedi karto intaas. Marka waa adeega bulshada, waa dadkaas loogu shaqeeyaa, bulshada loogu shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa warshad dowladdu ay lahayd, dhul warshad ahaa oo dowladdu lahayd, in ay dowladdu iibin kartaa. Waxaa iibin kartaa meelaha saas oo kale way u tegi kartaa. Waxaa laga yaabaa wasaarad meel ku tiri inay iibin kartaa, laga yaabaa dhismo wasaaradda dhan oo isku dhamaystiran ayay iibin kartaa. Laakiin hay-adaha dowladda sida canshuurta meelaha lagu qaado, marka dhulkaas marka hore dadaa iskala laga qaato, fiir, dadaa iskala marka waxaa lagu shaqeynaa dan guud, dantaas guud weligeed ima horeyso. Laakiin wasaaradda meesha ay leedahay, waxaa laga yaabaa wasaaradda meel ay leedahay ama warshad meel ay leedahay inaan dad laga qaadana laga yaaba oo dowladdu iibsataa laga yaaba. Laakiin meelaha canshuuraha lagu qaado, iskuullada iyo iyo caafimaadka oo isbitaalada, intaas waa meelaha aan xataa dowladdu iibin karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha yaab kale ay waxay kamid ah in shakhsiyaad gaara ay ku takrafulaan, laakiin haba ku takrafulaan oo meesha yaysan noqon meel baaba'sanoo. Laakiin waxaad arkaysaa in haddana meesha lafteeda ay tahay dhul weli aanan si wanaagsan ama masaxadiisu ay wanaagsaneyn oo dhibaato maarata ii sheeg aysan ahayn ama xataa dana gaar ahayd lagu fushanayo, oo hadduu meel waxbarasho ahayd, iskuul ahaa, in iskuul laga dhigo, haddii meel dugsi uu ahaa jira caafimaad uu ahaa jira, in caafimaadka laga dhigo, haddii uu ahaa jiray meel, marka in adeeg bulshada wax u qaban karaa loogu qabto almuhim intii, laakiin adoo shaksi gaara waxa ay ahaanayaan ayaa bulshada loogu adeegi karaa. Oo maanta markaad ka samayso wax bulshada loogu adeegayo iyo markaad ka samayso maqaayad, labay kala tahay.
Ha, horta waa runtaa, wadankii wax badan baa qaldan, wax badan baa qaldan. Shacabka Soomaaliyeedna waxyaabaha qaldan in loo maaragtay iftiimiyo oo la tuso ayaa wanaagsaanahay.
Oo dad aqoon-yahanaha ay tusaan dhibaatada waddanka ka jirta. For example, Soomaaliya waxaa jira $25 million dad faa'iidaa jiro. Waxaa jira dad hantidii guud ee dowladda lahayd ku faa'iiday, ee iskuulla ka dhigtay, ee isbitaalla ka dhigtay, bareefada ee danahooda qaaska ah ku samaysta, ay hantidii danta guud ee iskaa wax u qabsada ahayd ee qof waliba ah, ee weliba qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay gaboobeen, qaarkood ay wadankii ku duruufaysan yihiin. Dadkii noocaas ahay meelihii ay dhiseen ayaa maanta dad shaksiyaad u haystaan. Marka ninka noocaas ee hantida dowladda haysta amba $25 billion bishii faa'iidahay, in dowlad iyo system iyo nidaam yimaada, ninkaas raalli kama aha mar walba. Shacabkuna waa inaysan ninkaa ka daba lumin. Ma fahamta?
Laakiin waa runtaa hadda waa ka dhex gelaya raalhaba. Waxaa jirta hadda aseendooyinka dowladda, waxay leedahay dowladdu waa ka beeraha shacabku leeyahay waa ka beera badnayd. Aseendooyinka dowladda dadaa haysta. Dadkaasi waxaa laga yaabaa nina uu ku nacfiyey oo waxbuu ka samaystay, ninna waxba kama samaysta oo hanti uu ka sameeyey ma jirto, oo waxaa laga yaabaa inuu dhulka uusa abuuran. Waa ka xumahay, maqalka iga xumaaday. Marka horta dhulkii hanti shaksiyeed, dhulku waa hanti oo dowladdu ay leedahay, haba ku takrifo, laakiin waxaa ficnaan lahayd inuusan hor istaagin maslaxadda dan qaranka. Maxaa waa qarankaa ka weyn hantidaas oo abuuray meel uu geeyo oo biri ku cun u baahan yahay. Zaki, ma maqlaysaa? Marka hantidii biri meelaad ku cuntaad u baahan tahay.
Aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Ha, biri hantidii meelaad ku cuntaad u baahan tahay. Marka ma ahan adiga inaad maslaxadii aad ganacsata hadaad noqoto oo aad maanta aad ganacsata hanti aad leedahay ee tira hantidan waxaan ku tabcay kheyr sharci, laakiin haddana sharci la'aanta ha shaqey weydo, adaa gacanta sharci la'aanta ku baxaya. Maxaa waaya dowladnimadu waxa ay samaynaysaa dowladdu haddii aad ku takrafushay wixii, waxaa laga yaabaa hantidaas aad ku beerta ninka aseendooyinka maanta uu lahaa dowladdu ay lahayd ee dadka maanta haysta. Dowladdu hadday timaado wixii uu ka abuurta ma rabeen, markaas wixii tega waa tageen, dhulkiyaa markaas laga rabaa. Dowladda ayaa nacfi ku samaysanaysa. Marka inuu fikirkaas samaysnaado ayaa fiican. Hadduu marka inuu ku fikiro ma aha, wax yidhaahdo ma aha anigu waxa haddii aan dowladda timaado, dowladda waxaad u baahan tahay inaad meel ammaan wax ku cunta u baahan tahay, ood ku noolaato u baahan tahay. Noloshaada waxba ka qiimo badan. Haddii lacag kasta lagu siiyo laakiin risk aad ku dhex jirto, nolol ma aha. Markas
May, waa runtaa walaalkii, iga raali noqo. Marka waa runtaa, waa sax, xoolihii dowladdii oo dhan baa la haystaa. Dowladduna hadda systemka ay wadato, nimankan waddanka hadda qabsaday waa niman aqoon-yahano ah, waa niman daacada, waa niman hadda bulsho adduunku amba waddamada adduunka aysan musuq maasuq ku eedeen. Hadda haddaan for example ku soo qaato ninkan Khayre leeyahay, eedo caalamiga muddo dhowr iyo toban sana u shaqeynayay. Waad ogtii wax corruption amba wax musuq maasuqa waa lagu waayey. Waa nin ay ka go-an tahay inuu dalkan iyo dadkan kor u qaado oo maaragtay adduunka kale sidii nool yihiin u gaarsiiyo. Marka dowladdu hadda waxyaabaha hadda xogta aniga helaya waxay tahay in dowladdu hadda ay ku guda jirto sidii biyihii iyo korontadii waddanka ay soo celiyay, lightka magaalada iyo biyihii magaalada inay dowladdu soo celiso. Marka si aysan dowladdu horumarkaas aynan u gaarin, ay ganacsatadu dib waxay ka riixayaan shakhsiyaad xildhibaano ah oo maaragtay caloosha shaqaystayaal ah. Dhibka Soomaaliya maanta ka jirana waa laba qolo ayuu hayaa, ma fahanto walaal? Laba qolo ayaa wado.
Marka
Waa ganacsato oo number one ah iyo wadamo kale oo shisheeye oo xalka Soomaaliya ee maaragtay aan gaarsiin jirin, ma fahanto?
oo faraha kula jiro aanan exactly. Exactly.
Waxaad fahmaysaa ninbaa maraakiibtii waad aragtay, raashinku waa dhacay, waa expire. Wax weliba maaragtay oo waddanka la keenayo wax maaragtay filtraysan maahan, wixii wax raqiisa lagu keenayaa. Raashinku waa expensive, waddanka waa qaali. Kiilada sokorta ayaa waxay maraysaa 40,000 oo shilin Soomaaliya, $2 lacag ku dhow. Waddankii shaqa kama jirto. Dadku nooca in maxadooda nolosha ah, laakiin ma fiirinayaan. Waxaad moodaa dadku in fikir siyaasi oo xun uu qaldaya, ma fahan? Haddii dowladdaanu meesha ka baxda, anuu rajo Soomaaliya dambo iima muuqato markaan runta ku sheego.
Si la isku keeni lahaa waa adeeg ayaa adkaanaysa. Fiiri, mar walba haddii la yidhahdo, haddii aad tira gurigaan dhisaa, ee caawa markaad gurigii aad dhismihi dhamayso, haddana tira waa dumina, ee mar labaad haddana asaas ka soo bilaaba, haddana tira waa dumina, guriga goormeed ku weyn waa dhimanaya. Waxyaabaha yaabka ayaa ka mid tahay. Dowladdii haddaa la dhisay, hadda weli dhismaheeda weli socda, hawsheeda bilaab ah. Goorma haddii hadda la dumi, haddana goorma dhismihii qaadanaysaa? Dowladda Xasan Sheekh waxay ku dhamaatay dhis oo dumi, dhis oo dumi. Marka ma aha mar walba inaan saas ku socono, waa inaa laga khibro qaata. Haddii maanta hal isbeddel dhaco, wallaahi uu dhaco, waxaa xaqiiqa ah in dowladdaas kuwii hore meeshay mareen ay marayso ama meel ka liidata ay marayso, sidii dadka la isku keenay adkaanayso.
Shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyo kuwa dib naga dhegeysan doonaba waxaan u sheegayaa Soomaaliya maanta ayay rajadeedu fiican tahay. Haddii nimankaasu shaqayn waayaan, dowlad dambe oo Soomaaliyeed ee dhalanayso anigu ma aaminsan. Dadku waxay noqonayaan sidii maaragtay qof walba suu noolaan kara usaga noolaado, uultimana dee ummad kale ay iska qabsato waddanka. Ilaa dad baa hadda ilaashanayo, waddanku dad la'aan ma aha, ma fahan?
Waa sax. Waxaa ku dhaxlay dhaxal garo dhibadaale, waxaa ku dhaxlay wadamada deriska ku dhaxlay, taasa xaqiiqa ah.
Marka shacabku waa
Wadamada deriska saas noole 100 milyan inta ka inta 40 milyan ka cagta.
aad iyo aad.
Marka xaqiiqa waxaa ah dee dadkii dhulkii lagu baaboo in dadkii dhulkooda dilaan, ma fahmaysaa? Halo.
Marka
Ha, iyo gabar qadka soo gashay, qof kale ku jir, Sacdi ku jir, qadka ku jir, qadka Sacdi ku jir, adoo maasan. Marka adiga Zaki dhamaystir, marka Zaki.
Waxaan ku leeyahay shacabku waa inay fahmeen, waxaa la rabaa inay banaabax sameeyaan, ay ka qayb qaataan maaragtay dowladda horumarku ay wado. Ra-iisul wasaarihii maanta wuxuu xaaki ka jiray, waad arkaysay, xarun maaragtay oo garsoor ah oo qof waliba uu dacwo karo si lacag la'aan ah, ma fahan?
Wado cusub, xarun cusub, xarun ha exact, bravo, bravo, bravo.
Marka xaruntii garsoorka ee lacag la'aanta ahayd ee maanta wasaaruhu xarga ka jiray oo qof walba xor u yahay, waa inay dowladdu shacabku garab istaagaan, ay mudaharaad sameeyaan, ay banaanbaxaan, ay dhahaan dowladdaanu taageersannahay. Waddan aan shacab lahayn ma dhismayo. Haddii nimankaan meesha ka baxaan, shacabku hadhow ooyin iyo ilin waxba u tari mayso. Nimankaan niman ka dambeeyo oo maanta dalkaas lagu aamini karaayo ma jiro. Waa anigusaan aaminsanahay. Wallahi haddii 4 sano nimankaan shaqeeyaan, Soomaaliya adduunka ayay meel fiican ka gaaraysaa. Waad arkaysaa in maanta liiskii amni la'aanta laga saaray, saacaddaasba dad tuuriska aadayo oo dalxiisyaal ah aadayo oo dalxiiska dhaqaale ka soo gelayo, dadka shaqay helayaan. Dadku waa inay fahmaan dadka waxa dantooda wada. Ma xildhibaanadan yaryare 10-ka qofood ah ee qolaba ee raba in qarankan burburay waddankuna noqdo waddan baralina khatar ah aan la tegi karin, waa inay ka fekeraan inaysan maslaxad u hayni, ay banaanbaxyo dhigaan, ay dowladda taageeraan, oo qof waliba wuxuu la dhisay oo lacag ku diro, qofkii $1 bixi karo, qofkii $2 bixi karo. War waa inaan qarankeena sidaan dhisanayn aan u istaagnaa. Intaas baa aniga tala iga ah, walaalkii.
Zakariya, aadan kaaga mahadcelinaa sida sharafta leh ood weliba barnaamijka uga qayb qaadato. Waxaan u malaynaa insha Allah dadkuna sidaad ugu fikirayso iyo si ka badan inay dadku shacabka Soomaaliya laftooda ay ku taagan tahay, oo runtii qof walba ay tahay laga wada midaysan yahay. Waxaan jeclaa inaad dadka noogu sii jirto, anoo raba marka inaan bal Sacdiye siiyo oo qadka noogu sii jirto, bal noogu jira Sacdiye si aan qadka u siiyo ay qayb nooga qaato. Sacdi, waa maqasha Sacdi? How, hallo.
Walaal Axmed, waa ku maqlaa, waa idin salaamay adiga wiilka kaloo walaalkee meesha ku jiro.
Waa mahadsan tahay, ku soo dhawo.
Walaal waa mahadsantihiin. Haddii aragtideeda aan ka dhiibto maanta barnaamijka waxaa laga hadlaya umaleynaa dowladnimada waxay tahay.
Exactly.
Walaal, horta waxaa la yidhaha dowlad la'aan dowlad xun ayaa dhato. Dowladan waa dowladda shalay aan soo dhisnay oo intaasoo iyo aan raadinaynay oo dowlad shacaba.
Codka gabadha ma maqlay, wax yar kor.
Ha.
Marka aniga ra'yigayga haddaa ka jeedin, waxaan leeyahay inaan maanta waqti aan wax dumin horta kuma jirno. Meeshaana marka shalay loo dhiibayo Farmaajo nimanaa ka horeeyeen. Nimanka ka horeeyeen maxay sameeyeen waay? Ma wax wanaagsan oo macnaha lagu raaci kara, meel lagu raaci karo, lagaasii raaci karo, la dhihi karo ilayn oo laga dhamaystiri karo lama geyn. Ninkasta wixii oo Etoobiyaan ku shubtay jidkoona, laakiin waxa Etoobiyaan oo meel ku cuna, Al-Shabaab oo meel kaa jirto iyo shacbigiina dadka yahay ganacsatada wiilka walaalka ee ka dhawaajiyo ma taqaannaa ayaga laftirkooda dhibaatadooda dadkii masaakiin dhiigooda shaqaayay yihiin. Etoobiyaan oona kala jeclayn waxaa tahay oo ma taqaannaa dad wato oo wadanka inuu degin dan ugu jirin ayaa ma taqaannaa meesha looga tegay. Marka hadda khayr Allah siiyo ninka la yidhahda Farmaajo, waa laba nin oo daacada, waa niman nin oo xalaal quudata, waa niman laba nin oo dadaalayo. Laakiin waxaa laga rabaa shacbiga inay kacaan, ay ogaadaan dowladdeena aan ilaashano oon ciidankeena taageerno oo qarannimadeena aan muujino. Haddii dowladda ma taqaannaa la leeyahay wax hadda loogu soo gambanayo iyadoosa jirin, Qalbi Dhagax ayaa muushin laga qaday, maxaa la yidhahdaa, Khayre ya waxaa intaas loo idan lahay. Khayre intuu qabtay dowladihii ka horreey dowlad qabtayna ma jiraan. Maxamed Siyaad ka soo bilaabay intii ka sokaysa Nin Soomaaliya xabsi laga soo deeya ma dhicin. Hooyo Soomaaliyeed lala ooyo inta lagula booqday meel oo ku jirta buula oo amba roob ku da-ayo amba dhibaataysan oo bacdi weyn oo bacdi inta loo gurmaday bacyihii loo geeyay oo laleeyahay maxay qadeen oo calooshooda la taabanayo maana haysan. Madaxdeena madaxaan oyno waaye, madaxaan jecelnahay waaye. Indhahayni baa maanta noo diray inaan dhahno muushin baa laga wadaa. Ninkii tegey waa tegey, wuxuuna ku tegay nimanka kor dabantii ay dhigeen, kuma tegin Khayre iyo mataqaanaa ii sheeg iyo Farmaajo waxay keeneen. Laakiin waxaan leenahay maanta shacbiga inay kala gartaan. Annaga waan dhegaysanay khudbadda oo ka jeediyey markuu tegey Xasan Sheekh oo ku jirta internetka ka dhegeysta walaalo. Wuxuu leeyahay waa sida u goosateena idigu taageersannahay. Meesha dabaabadyaha oola jireen maanta nin Itoobiyana xaj waayo waxaas la maqal muxuu dareemayaa inay Soomaali ee mataqaana ee ahayn oo madaxweyneediibu saas ku hadlayo. Marka waxaan leenahay ummadeena gacmaha isqabsano, ha is afino, dowladeennana aan taakulayno, labada dhinac aan ka dhisno. Hebelaa xun iyo hebel mooshin hanaga keeno.
Allah ciz, Allah ciz. Sakriya.
Intaanana 27 sana ku jirnaa.
Sakri, waa maqlaysaa malaa Sacdiya hadalkeeda, maxaa ku diray?
Sacdiyo aad iyo aad u mahadsan tahay, waa gabar yar oo caqli badan, Ilaahay caqliga ha u siyaadiyo. Waa runteed, Xasan Sheekh anaa ka dhageystay asigoo dhahayo maaragtay sida aad u goosateen baan idinku taageeraynaa. Kuwa hadda mudaaharaadaya le Qalbi Dhagaxa la dhiibay, markii madaxweynuhu khudbadaas jeedinaya maxay u mudaharaadi waayeen, u dhihi waayey dadkaasu anagay inaga mid yihiin, ma goosan, maxaad saas u leedahay? Wax mudaharaadaya anigu xilligaa ma arkin. Marka arrintan waxaan u arkaa maaragtay waxa waaye Carabtu waxay dhahaan macnaha laba الصدور بين السدرين bay dhahaan, ma fahantay? الصدور بين waxay dhahaan الصدور بين السدرين, macnaha labada sadar ku dhex qoran baa jiro oo aanan qorayn.
Sadari.
Marka waxa waaye, ma fahantay, arrintan waa arrin la raba in ummadda lagu bedelo oo la rabo in ummadda lagu qaribo oo laleeyahay Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Qalbi Dhagax waa la ogaadeyna wahay dadkii uu ka dhashay ee Ogaadenya weli heshiiyeen dowladda Ethiopia. Isagu muxuu doonayaa? Ma reerkiisu wuxuu la doonayaa?
Ha, Sakri.
Muxuu rabaa asiga?
Sakri, ma aragtay dad qoyskiisa weli familka asaga uu kasoo jeedo oo adeerayaashiis iyo abtiyaashiis oo ka hadlaya inuu ahaa taariikhdiisa iyo dhibaatada uu shacabkooda ku hayay? Nin waxaa la yidhi ninku dilay oo kuma jiido, maarata, kuma jiido geed, ninku dilay hoos kuma jiida la yidhi. War ninka walaalkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa soo dilay adiga waxa kuu tiraya maxay tahay?
Aad iyo
Su-aasha kale oon qaba waxay tahay, ninkan federaalka ayuu boliiska ahaa, sarkaal boliiska u ahaa, ciidamadu madax ka ahaa, nin shacabkiisa federaalkaas taageersan buu ahaa. Markii isku dhac uu yimid dhexdooda uu ka soo cararay ayuu ONLF soo galay. ONLF hadda lafteedu waa gabaad iyaga noo karta. Soo si lama dhihi karo aniga amniga dalka dowladda ayaa u xil saaran, wixii khatar ku ah amnigeedana waxay waajib ku ah inay meeshay marisaba ha marisee. Shalab waxaan hadda ka hor dowladda Xasan Sheekh waxaa jirtay Soomaali laga keenay South Sudan jirtay, heshiis maxaabiis iswadaarsi nagama dhexeeyo, laakiin dembiile ayaa dembiile waa la iswadaarsaa.
aad iyo aad.
Kuwa Maraykan, Soomaali Maraykan inta laga qabtay Maraykanka loo gacan geliyaa jirta. Adduunyada waa isdhaafsataa dembiilayaasha. Dembigana runtii waxaan ku sheegaa Soomaaliya ama haba hadduu doono, hadduu dalkaas dembi uu ka galay, dalku dembiga galay. Aniga maanta haddii aan Norway deganahay, haddii aan dembiga galo oo aan Soomaaliya aan tago, ma waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa xaq loogu leeyahay in meesha dembiga gal lee soo cesho? Horta shuruucda dadku inay fahmaan waa sharciga wuxuu leeyahay meesha dembiga ka gashay ayaa dacwada lagu qaadaa. Marka sow lama dhihi karo dadkan waa dad ujeedadu tahay ay tahay inay saddex muhiimad, saddex ujeedo ayaan ku qiyaasi karaa si aan isdhihi karo: inay dowladiid yihiin, inay yihiin dad doonaya xog maqaam iska waaye oo braid iska waaye, iyo inay yihiin dad cadowga Soomaaliya u shaqeynaya. Saddexdaas isku macnay isku meelayna imaan karaan, saddexdu isku macnay imaanayaan. Maxaa waaye, adiga haddii Cali uu ku rabo inuu ku dilo, laakiin adiga asiga dhaqaale inka dhexeeyo dhibaa darteed inuu kuu dilayo, iyo nin qadiid kuu dilayo, labaduba jawaabtooda waxay tahay dil in adiga kuwa dilaan. Marka macno iyo ma sameynayso, muhiimadda laga fiirshaa halka yoolkooda uu yahay. So marka yoolkooda ma aha haddii aan maanta dowladdeeda ninkii baabi'inaya dalkan ay qarandumis in dacwo lagu soo ogo xilal ka ahayaan laga tiriyo oo beelihii ay ka soo jeedeen la yidhaahdo dad kusoo bedesha, taas ma la dhihi karaa, Zaki?
Ha, way jiraan, waa la dhihi karaa walaal, waa sax. Xildhibaanada anigu 90% xildhibaanada kuwa fiicanna way ku jiraan oo fara badan, kuwa xunna way ku jiraan. In kuwa xun reerahoodii lagu celiyo oo la yidhahdo dad kale oo qaranka ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya keena waa wax wanaagsan. Ee dowladduna tallaabadaas inay qaaddo waa mid looga fadhiyo, waana isleeyahay way qaadi kartaa, way qaadi doontaa, laakiin culeysyo fara badanaa jiro.
Haddaan wax yar kusii darsadana, Sacdiina way ku jirtaa ee laga raal noqotee. Ninka Qalbi Dhagax la leeyahay, Qalbi Dhagax reerkiisii Yuu xoreynaya?
Magacaaba ka fahmi. Magacaaba la yaabada, magacaaba qalbigaa dilaa, magacaaba qalbigaa dilaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Fiiri, Qalbi Dhagax reerkii uu ka dhashay dowladda weli heshiiyey, way ku qanacsan yihiin, kuma dulmanaan haystaan, ceelal bay qoteen, horumar bay gaareen, nabad bay haystaan. Odayaashoodii, suldaanadoodii, caaqiliintii Ogaadeenii oo dhan waxay leeyihiin maamulka keliya kan ka mid nahay. Haddii Etoobiya burburtaan annagaa tasho doono, haddii sidan maaragtay aan ku jirno hadda xaal kusii socdana waan maaragtay meel wanaagsan baan joognaa. Asugu yuu xureynaya, iyuu u doodaya? Si ma reerkiisu rabaa inuu xilka uu siiyo, ma nafsadiisu u dagaalamaya? Bal ninka ma la su-aalay? Dadka ma is weydiiyeen ninkani yuu u doodaya hatana ninkan? Ileen dadkii uu doodayay dowladda weli heshiiyey.
Midda kale, Su-aal kale meel kale ku jirtaba aniga kuu sheegaaba, haddii aad tahay adiga mucaarad dal kale aad tahay, waa in dowladda kula socota, ay ku og tahay oo aad ogolaansho ka haysataa.
Waana mahadsan.
See aad waddanka adoo ogolaansho ku aad ugu jabhaadayn kartaa? Horta ogolaansho waddanka ma ka haysataa? Marka waddanka aad waddanka lagu duulayso ogolaansho ma ka haysataa? Horta taas ayada lafteeda dembi ah. Maxaa waa fiiri, dalkan annaga shalay dalkan waa u burburnay, Soomaali Galbeed waa u burburnay, qarankeena ku weynay, dadkeena ku weynay, xoolehena ku weynay, nafteena ku weynay, qaranka Soomaalida u dumay. Haddoo aniga aanan tabar lehna awood uma lihin inaan aniga Etoobiya aan iskaga dhicin. Runtaan lagu sheegaa, waxaaba haddana nagala sixida dowladihii jiraba heshiisay naga sixida. Waxaaba haddana jirtaba dadkan aniga wax ay dalkan u qaban karaan ma jira inay dalkan dhibaato usoo hoyaan maaha. Dalkana sidiisu waxa uu rabaa inuu samata bixiyo oo dal hadda hana qaadaya oo dunidii hadda la hana qaadaya, dunida u caaboontaaba system lagu Soomaali inta badan isku raacsan tahayna 99% iyo barna maanta hogaanka ayuu hayaa. Soo maaha aniga markii maamulka dowladdeedu waxa ay soo qaado inaan qaato, go-aanka ay qaato. Maxaa waa aniga lafteeda waxa dhibaya iyada lafteeda waxa la xanuunsanaya, wax xanuunka anaga la xanuunsanayo weliba waa dhalinyaro wax barata waay oo aanan nin shisheeya aan u dhigan nugnayn sidii maamuladii hore oo aan dad maaragtay shisheeya u dhigan nugla, aan dad shisheeya aan u dhigan nugla. Soo lama dhihi karo anoo Sacdiye markaan siina, soo lama dhihi karo ayada lafteedaba kheyru sharci ahayd inuu jabhadeeyo ninka dalka gudihiisa uu ka jabhadeeyo? Sacdi hay.
Aboowe, waa ku maqlayaa. Axmed, horta waa mahadsantihiinaba aboowe. Midda ani fikrad horta aan qabo ahaan, maadaama anaga aan tabaryarnahay oo haddaba dowladeeniba ay tahay waxay jirta waxaana dhamayn 4 bilood amba 5 bilood, horta waxaan qabaa aniga maaragtay afaaro ayaga ka horeeyay in la yidhaahdo aanba u mudaharaano, Farmaajo khayraa yeelay in la yidhahdo horta ma aboon. Ninkana Etoobiya ninka alla ninkay rabaan isla second ilaa ay ku qaadanayeen iyadoona cidna weyd cidna ka hadlin. Isa kuwii Somaliland maalin walba dhiibay, kan Puntland oo hadda qabsaday 24 saac u malaysidii inuu mataqaanaa maqaayadba aga furan tahay Etoobiya oo socdo kasoo socda ayaa jiro. Annaga horta wadankii waxaan raadsan karnaa markaa deganahay oo gacmaha ay seesano aan dhihi karno dal baa naga maqan, dad baa naga maqan. Laakiin maanta waxaan ku hadalna ma jiraan oo macnaha aan heerkaas aan la gaar waayo annaga lagu dhex jiraa. Gabdhana wuxuu noo fadhiyaa, maxaa la yidhaha, meesha ahayd Baydhabo oo kasoo talinaya maamul goboleedkan. Aniga waxaan dhihi lahaa maamul goboleedkana hala marayo baldoos ee hala baabi'iyo ee hala yidhaahdo hal dowlad ayaa jirta, hal qaran ayaa jiro, waa Farmaajo iyo mataqaana ra-iisul wasaarehena maxaa waaye ninkii la yidhahda Khayr Allah siiyo. Marka ninkan oo la yidhahda hadda marka la qaylinayo oo meel walba la garaacayo, kii Puntland ana ka hadlin, kii Somaliland ha ka hadlin, kii maxaa la yidhahdaa Soomaali Galbeed oo Baydhabo oo meesha Itoobiyaanka hoosta ku wataana ka hadlin. Marka ayaga dhana wada Etoobiyaana markii intay ninka saxiixeen ay dhiibeen, maxay Xamar usoo martiyeen? Waxay Xamar usoo martiyeen in ninkan si lagu disho labadaa nin ee buusho dadka ka daba ordaya shacbiga u ah lahaafaya 24 daqiiqada loo taagay jacaylkii maxabada naga badatay ayay arkeen. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsado. Maamul goboleed baa la yidhahdana ma jiro, qabiilna meeshuna geey. 27 sano qoryo isku wadanaa oo laba qof oo isla dhalataa wuxuu leeyahay qaybna waxay raadsan tahay, ii sheeg qolada ahayd afka dubna Al-Shabaab, qolana kuwa kala soo horjeeda. Marka intaasaa nagu filan annaga. Tii dhacday waa dhacday, laakiin maanta inaan gacmo isqabsan oo dhana dowladeenaan yarta maanta iftiinka noo dhish aan kor u qaadno si aan u noqono aan waddanka dhan oo isku gaaro.
Allah Ciise, Allah Ciise. Zakari, anoo ku fasixi doona insha Allah. Zaki, maxaad raacin lahayd?
Waa runtii doctor, waxaan raacinayaa waa sax. Waddanku muddo badan uu burbursan yahay, waxna hadda lama qaban karo badan.
Tan kaleeto oo ah maaragtay in qof la dhiibo otra diinta islaamku ballantu waa shay qaaliya, may fahaan?
Si fiican, si fiican, si fiican ku maqlaa, ha, si fiican, Sakri.
Haddii nimankaas dowladdan dowlad ka horreysay ay saxiixdaba in maxaabiista la isdhaafsado, ma ahan in la yidhaahdo maxaa heshiiska hore loo fulinayaa oo ma laga baxo. Ballantu darradu waa khalad. Waad ogtahay sharciyada Yurub u yaalla, maaragtay, 1955-tii waxaa la saxay, maaragtay, Geneva waxay saxeexday inay qaxooti qaabisho, ilaa haddana kama bixin.
Qaxootiga Qabana Geneva.
Marka heshiisyadu dadku si tixgeliyaan gaalada ah xataa islaamka ahayn, in qof muslima uu yidhahdo inaan heshiiskii laga baxo, waxaan u arkaa tara uu qofkaas diin la'aan iyo caqliyara hayso, wax badan buusan diinta ka aqoon ila tahay. Midda labaad, aniga dhulkan maqan ay gabadhu tiri markaan xoog yeelana aan doono karna. Horta dhulkan doonistiisu waxay u taallaa walaashay iyo dadka ay dhegeysanayo intaba, dadka dhulka degan, dhulka yaa doonanaya, dhulka yaa degan. Anigu hadda Muqdishoan ku dhashay, dhulkaa ma weligii ma tegin, ma aqaano. Haddaa idhaa dhul baan doonayaa, ee ninkii Jigjiga u dhashana uu leeyahay anigu Ethiopian baan nahay, dee labadan yaa qaldan?
Adaa qaldan, adaa qaldan, asi adaa qaldan.
Ilima aqaanaba. Qofka waxaa la rabaa haddii dhul la doonayo, la rabo in la duulo.
Dadka degan deegaankaas waa inay arrintaas fikirkaas ay qabaan, Ay yimaadaan.
Iyo yimaadaan. Hataa iyagu rabitaankooda waa in rabitaankooda la tixgeliyaa waa.
Rabitaanka laakiin
Haddaan rabitaankooda la tixgeline, waxaysan iyagu rabin ma soconayaan. Maanta hadda London shir bay ku qabteen, waxay dowladda waa taageersanahay.
Xabajoojin u baaq.
F master London shir bay ku
Xabajoojinay qabteen, weliba xabajoojin u baaqay inay xabadda joojinaa, rasaas joojinaya.
Xabajoojin bay qabteen. Shacab badan baa isu soo baxay oo maaragtay reer Ogaadeniya ah.
Yaa kaala yaa kaala tashaday marka?
Oo leh
Adigaa kaala tashaday? Qofkan maa kaala tashaday? Maxamed Antalibiya lagaala tashaday? Ma Soomaali kale lagaala tashaday? Go'aanka iyaga iskale, taladooda iyaga u taallaa. Marka aniga in lagula soo gambado dhibaatada.
Marka walaal, waxaan kaloo ku weydiinaya, Eritrea waddankan leeyahay waad og tahay, waa 3 milyan oo qof.
Exactly.
Ethiopia way iska xoreeyeen, mabda'ooduna banaanku yaallaa. Dadka Ogaadeen la yidhaahdo iyo dhulkaas dadka degan, Ogaadeen keliya ma degana, Isaaq baa degana, Ciisaa degan,
Soomaalida baa degan, Soomaalida baa degan.
Waxaa degan Karadaa degan, waxaa degan niman la yidhaahdo Abaasuuli, waxaa degan Geri, rag badan baa Soomaalida degan.
Soomaalida
8 milyan, 9 milyan ma fahan.
Ha. Laakiin haddana wixii hore waxaa murorsada awoodeeda 80% gacanta ku hay Ogaadeen. Haddana Ogaadeen kana haddana rasaasta wada. Waana haddii la yidhaha qabiilada kale wax kale yidhahda, waa Ogaadeen, waa looga badan yahay. Oo haddii qabiilada kale la yidhahda oo la isku daro.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, gobolku waa sagaal gobol, waa Soomaaliya 18 gobol, Soomaaliya waa 18 gobol. Goboladaasuna waa sagaal gobol waaye, waa Soomaaliya kala
Adiga barka Soomaaliya waa saas u qiyaasnaa.
Marka dadka tiradaas intaas la eg ah degan, hadday ku heshiiyaan inay Ethiopia iska saaraan, habeen bay iska saari karaan. Marka waxaad fahmaysaa in rabitaan uu meesha yaalo. Nin Muqdisho ka yimaadana waa qalad inuu yidhaahdo dhulkaas baan furayna, amba nin Boosaas ka yimaado, amba nin Kismaayo ka yimaado.
Ha, Zakiyo.
Ani awowihii baa ku dhintay Afdheer, Afdheer meesha leey buu ku dhintay ayaga, ma fahan? Isagoo seven ragga ay ku
Zaki, kuma hadli kaama sug weyne. Zaki, hadda waxaan kuu sheegaa, maanta haddii aad tagto Jigjiga maaragtay, wallahi waa lagu xiraa iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii qof oo heer Jigjiga ay ku aragto ama isla hadashiin, isla markuu ku farfiiqa, wuxuu ku leeyahay ninkan waa koonfur ka yimid, waa lagu xiraa. Waxaa laga yaaba xarigaas inaa xataa kaba soo bixin laga yaabaa. Haddii aad tagto dhulka Oromada degan tahay, haddii aad tagto dhulka Maxaara degan tahay, wallahi si lagu fiirmaa juq qof ku dhahaysa mala.
Waa og.
Arrintaasuna waa jirtaa, ha, taasuna wax xaqiiqa waaye. Marka aniga dad saas isu maamulaya oo dowladnimada Soomaalinimada ka ilaashana, Soomaalida ka ilaalina, dalkooda ka ilaalina, waxaa aniga qoorta ii gelina maxay tahay? Walaalnimo usulana, derisanahay, dad wada dhashanahay, ixtiraam ha. Laakiin maanta inaan aniga aan baddaas isa soo galno oo nidhaahdo haddaanu iyo weliba heshiis ayaa jira Etoobiya qowmiyadaha yaalla oo ay ku leeyihiin haddii qowmi doonto inay dowlad gaar noqoto way noqon kartaa. Marka ayadaa maanta ay saas tahay. Midda kale, Etoobiya waa dal weyn, iyaga ay u taallaa. Xilligii diriga waa laga soo baxay, gumi waa laga soo baxay, haba ahaato sidii hore oo ka fiican tahay. Oo maanta haddaad tagto dhulkii aad taqiina maa dhulkii oo isbeddela ku dhacay. Aniga marka anaaba hadda tacbaan oo socola, ayagu maanta wiilkooda waxbarasho haysta, kama cabsanaya in miino jidka loo dhigo, in la Al-Shabaab kama cabsanayaan. Dhibaato amni ma hayso, dhibaato caafimaad ma hayso, dhibaato waxbarasho ma hayso. Wax walba systemkooda si walba u shaqeynaa. Aniga ayaaba socda maanta oo istaagi la. Maxaa marka anigu waxaan ugu guuli kara isha war kili kale leeyahay maarata isha meesha leeyahay NFD, ayaduna waa sidoo kale, Gaariso waa sidoo kale, Ethiopia waa dhinacan kale waa sidoo kale.
Maanta waxa baaba'san waa Soomaalidii, Soomaaliweynta baaba'san. Marka maxaan u qaban karaa? Ma sheegi kartaa? Waxaan u qaban karaa ma sheegi kartaa? Dhibaatadii marka inay usii badiyaan oo anigana dhibaato xaggeeda qaato oo wiil yaroo aniga meeluu dambiila oo criminal oo dadkiisa ehelkiisa furriya kasoo jaray, waxaan aniga geli kara ma sheegi kartaa? Caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo mugta.
Canab way ku jirtaa.
Sacdiya, ha, Sacdiya, Sacdiya.
Maaragtay, waxaan rabaa inaan waxa ku ya.
Ha, Sacdiya.
Wax maqlaya walaal, waa dhegeysanaya.
Ha, Sacdiya gaal marka Sakariya qadka ka codsaadeen.
Horta Axmed, waa mahadsantihi walaalkay, khayr Allah idin siiyo. Sidaan mataqaanaa ii sheeg, nin kastaba oo ra'yigiisa u dhiibanayo oo dadkana aad mataqaanaa u dhiirigelinaysaan, u nooleynaysaan indhaheni mataqaanaa ii sheeg baaba'ay. Horta Ilaahay idinka jasasiiya idin leeyahay, Axmed oo khaasatan adiga, ummadda Soomaaliyeed. Horta Ilaahay xaqaana tuso. Horta macnaha abo si kasta aan colaad kasta ay dhacayso, nin Xabashi ah asxaan ima sameynaayo maanta. Nin Soomaaliyeed in loo dhiibo wax wanaagsan ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Wax kastoo dhaco oo amba macnaha ii sheegdhaa wadanka maanta ay sheeganayaan gobolkan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ay sheeganayaan oo leeyihiin waa sida Ogaadenia. Macnaha wuxuu ahaa jiray wadamo macnaha gobolka laga dagaaltamo oo inkii Axmed Gurey iyo ka dagaaltami jireen taariikhdii haddii Soomaaliya dib aa u baartay. Marka horta wadanka dhulka annagaa iskale Soomaaliya haddaan nahay, nimanka meesha joogana maanta haysana waa Xabash. Runta markaa kuu sheego, waa dad Xabashi ka dambeeyo, dhal Xabashiyeed ah. Marka ninkan haddii la dhiibay ee noqotay oo amba isheeg dambi ka galo, waxaa aad adag wadankiisa in lagu maxkamadeeyo ama qalad uu sameeyey ama dhibaato soo, waayo Muqdisho ninka meesha kasoo cararo oo qalad kasoo galay, wuxuu xaq u leeyahay wadankii maadaama ay tahay meesha uu yimid, meeshii magaalanimada ugu weyneyd Muqdisho, meesha lagu maxkamad. Laakiin way dhici dad jaasuusa, dad wasiirada kamida, dad maxaa la yidhaha wasiirada yaan dhihina, xildhibaanadaas qaar kala bar tuuga ka buuxda. Nin macnaha qalada waxaa ku jirta dadkii Soomaaliya ugu cadcadaay oo mataqaana criminalka ka ahayeen, dadka baabi'i jireen oo isha si xun u dili jireen, ma garatay? Laakiin ayadoo sida ay tahay walaalkaygiyo in wiil Soomaaliyeed
Wax qurxoon maaha, wax qurxoon ma, wax qurxoon maaha, laakiin heshiis daad gashay, heshiis kama bixi kartid. Haddaa heshiis gasho shalay, ma heshiis aad gashay adiga waxaad ka bixi karta maaha.
Macnaha waxay ahayd in la yidhaahdo oo macnaha ii sheeg haddii intay heshiis horta naga horreeya oo jiray ma dhigi karo, laakiin heshiiskii in la doodo ilan baarlamaanka la sheegaya annaga waxay leeyihin inkastoo hadda inama keenin oo Ilaahay subxaana watacaala labada mid noo soo diray, haddana waxaana tirnaa shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayagii inta dib loo doodo, wasiiradii ay doodaan, ay yidhahaan bal arrintan ayaa naga horreysa oo lasoo saxiixay, maxaa ka sameynaa? Marka xala imaanay maanta dowladeedana mataqaanaa sharaftii Ilaahay aan sharaf siiyey, xagxagitaanka badan oo lawada xagxaganayo meel walba laleeyahay laga dhaleecaynayo darbiina isku tumayno ma jiri lahayn. Qofkii oo shal ahay oo kuu kutubayo ku rabay inuu meesha kaa tuurto, jaalis muusa heli lahayn oo maanta amba ku hadlo amba wax kaloo ku raadiyo.
Ma ninkii qarsanaa la arkaba, wixii qarsanaa oo loo gambanaa la arkaba aan dhihi karaa wax weyn anigu ma arkaba tan, wax weyn ma arko.
Axmed, waxa aada ugu daraa ninkii aan aanayno badda Soomaaliya inuu ka tago ayaa VOA da intuu ka soo hadlay wuxuu yidhi waxaan dhaleecaynaynaa dowladda cusub. Dowladda cusub waxna ma dhicin, waa laba wiil oo muxtarima oo sharaf leh oo Ilaahay ixtiraam siiyey. Ya asigoo kale oo dadka la soo saari lahay maxkamadda 20 sano ama 30 sano jaal la gelin lahay. Waa kii saxiixay iyo kii badda soo gatay ayaa labadooda dowladda ku jira. Marka dowladdii see u hanan qaadi kartaa amba meel u gaari kartaa amba meel u iftiimi kartaa? Marka ilan waxa lagu dhagan yahay kursi.
Laakiin hal wiil iyo laba nin waxay yidhahdaan dowladdu waxba ka dhigi mayso. Dowladnimo sideeda mucaarad inay lahaato waa wax loo baahan yahay, laakiin mucaaradku laftiisa mucaarad wax dhisin waa fiican. Sakriye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa. Soo lama dhihi karo maadaama heshiiskan aan la ogeyn oo shalaba wax heshiis khudba siraa u ahaa in heshiisyo badan oo dalka waxyaabo badan khatar ku ah oo la iibsaday inuu jiro, ama waxyaabo badan oo dalka qaynuun ahaan, sharci ahaan, sharci aanan dalku aan asmici karin inuu la galay oo hadda soo bixi doono, hadda kadib soo bixi doono, ama carqalad ku noqon doono wada shaqeynta dowladda shaqadeeda ee ku imaan doona inay soo bixi doonaan, ma kula tahay asleeda? Ma dhici kartaa inay soo baxdo heshiisyo kale?
Abo ani macnaa ma wiilkaan iska lamta aniga macnaa ku
Ma nabadda waa geli karta, dhimale uga tahay Sacdi, ma imaan kartaan?
Waa Waxaan dhihi karaa dhibaatada jirto haddii hadda saxiixan oo yimaado, waxyaalo ka weyna beri way imaanayaan. Laakiin waxaan hadda codsanayna oo dowladdeena ka codsanaynaa, haddii dowladda ka horeysa
Ha, haddii dowladda ka horeyse.
Dowladii ka horeysa hadda ilaan heshiiska aan sameyso maanta Farmaajo Khayr waxay sameeyeen ma aha, laakiin dowladii ka horeysa ayaa heshiiskan soo qaaday.
Asart. Sax.
Maanta waxaan ka codsanaynaa dowladdii inay ka hortagto ee heshiiskan macnaha oo ii sheeg la baajiyo oo la yidhaahda dad dad isku dhaafsada. Annaga markaa gabroo kale maanta dambiga naga galay, wadankeena wuu burburi, dhinacuna aga nool yahay.
Sakri, okay, Sacdii kaadi Sakri, waxaan ku
Waxa maalin walba maamul goboleedyada la sameeyo waa iyada.
exactly. Exactly.
Maalinta Farmaajo madaxweynaha waxay yidhahdeen intee heer waxay gaareen ee qabiiladan ay yidhahdeen qabiil hebel ma noqon karo. Marka waa dadnimo daro inaan wax dabac ka difaacno amba ayadoo burburaya annaga aan dhahan Etoobiya waa walaal, walaalana manihin, shaqana isku manihin. Waxaan nahay muwaadan Soomaaliyeed, waxaan leenahay dhul iyo dad iyo dal.
Exactly, waxaan walaalnahay Jabuuti aan walaalnahay. Waa run. Exactly. Sacdii oo ikaadi, waxaan rabaa Sakri inaan adiga mar kale kugu tuuro. Ma dhici kartaa heshiisyo kala qarsoon inay soo baxaan? Soo ma imaan karto inay soo baxaan? Soo carqalad ma noqon karto? Mid carqalad dambe imaan doonto ma noqon doonto? Se su-aasha lafteeda gabadha aan weydiiyaan kugu soo ceshaaday.
Waa runtaa, waa sax, heshiisyo badan way jirayaan. Horta markii dowladda ee wadanku, horta wadanku wadan maaragtay sharcigiisu shaqaynayo oo rul uu ka jiro oo maaragtay laisdhegaysanayo ma ahan. Waa wadan fawdo ka soo baxayo. Waa inaan horta wax badan xiirina. Qofna waad og tahay markii uu xanuunsado waxa ugu horeeya loo raadiyo waa maaragtay waa daawada ku caafimaad lahay, kiniinyaal iyo wax noocaasa loo raadshaa. Kadib baa wuxuu cun lahay laga fekeraa. Soomaaliya dhibaata haysata, heshiisyada waxyaaba aan la fuli karin oo aan adduunku raalli karin way jiraan. Kuwaas waa wax sida badoo kale, iibsiga badahoo kale, waxyaabaha danta guud oo kale heshiis lama geli karo. Laakiin waxyaabaha shaksiga ah oo sida maxaabiista ah oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, haddii dowladdu gasho waa in la fuliyaa waaye. Sababtoo nebiguba sinayo ayaa xajki loo diiday. Nimankii xajki u diiday gaalada waxay dheheen: "Heshiis nala gal inaad noo soo celinayso wixii muslim ahay anaga naga soo qab ilaa iyo intuu awood ka yeesho." Soomaaliya maanta awood ma lahan, wax badan oo aan dan ahayn waa inay samaysaa. Walaal, wadamadan Yurub aan ku noolnahay hadda aan kala soo qaada waddanka Finland. Finland waxay heshiis Ruushka kula gashay, dhul fara badan ay leedahay bay ka tanaasushay tiri Ruushku ka mid yahay. Waxay dhiibtaa ilaa hadda lacagtii askartii Ruushkaanka ahay ee ku dhintay dagaaladii ay la galeen bay bixiyaan.
Ugu dhimatay meesha dagaalka. Exactly.
Maslaxadoodii baa ku jirta. Marka anaga haddii maslaxadeeni ku jirto in qof iyo laba qof iyo saddex qof maaragtay la dhibaateeyo si ay 17 milyan oo qof u badbaadaan, waxaan dhihi lahay waa in la fuliyaa. Wax weyna ma ahan. Anagu waxaan nahay dad baaba'san, mahin dad awood leh, laakiin waa inaan waxyaabo badan aan ka tanaasulnaa oon compromise samaynaa intaan cagahayna isaga taagayna.
Okay. Waa mahadsan tahay Sacdi.
Tan labaad.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ikaadi Sacdiyo, su-aalan ku weydiinaya. Waxaa jirta culamo badan iyo dad waxgal ah iyo dad macalimiin ah ama dad aqoon-yahana iyo saraakiil iyo wasiiro iyo aqoon-yahano iyo dad masaakiina, dad marasa, maalin walba la dilaa, lagama hadlo, lagama mudaaharaado, lagama qirsho. Waayo nin shaksigoon la dilin weliba soo nool dowlad farta laga saaray oo nin siyaasiya weliba oo hayadaha Qaramada Midoobey iyo international caalamku ay la soconayaan, xaalkiisa lala soconayo, see ku suurad gashay? Marka annagu inaan la qeylino taas soo lama dhihi karo daciifnimo nagu jirto Soomaalinimada, macnaha damiirka inuu dhintay soo markiis. Hataa culimadeenu mararka qaarkood qarax maanta wuxuu ka dhacay Kismaa, Hiiraan ka dhacay, Beledweyne ka dhacay maanta, hataa wax culmo ah ama qof sheekh ah oo hataa u tacsiinaya ma arkaysa. Damiir dhinta soo maaha damiirkeenu?
Annaga waxaa waaye South Africa hal qof isku dilaa waa kacena gebigeynaba. Waxaa laleeyahay South Africa lagu dhameeyey. Imisaa maalin walba qaraxyo loo dhigaya oo ninka noogu jira, aqoon-yahan jira oo sheekh jira oo caalim jira oo macnaha maalin walba la baabina. Horta macnaha waxa waaye, horta walaalo, way adag tahay nin Soomaaliyeed oo ku dhashay wadankii Soomaali ha ahaan jirin 27 sano dowlad ma ahayn wadankeen. Qaarna amxaara goosatay, qaarna maamul goboleedyadan hadda magacyada Etoobiya usoo yeesho, midba shaati cusub soo gashanayo, calan yar hoosta ku qabsanayo, cararayo waaye. Laakiin waxaan leenahay culummada waxay leedahay inay istaagto, midnimada ay tusto oo dadkii shacbigii oo mataqaanaa intaasoo dhibaato ku jiro, warse waxaan aga bixi karnaa. War way dhacday maantay, haday dhacday tan waaba dhacday.
Ta dambaba mase dhicine gacmaha dadka la baraarujiyo maalin walba tviyada iyo meelaha mataqaana ishay social media inta soo fadhiistaan wacdiga u sheegan midnimada waxay tahay ka hadlaan weeyaan.
Alla ciz, waa mahadsantii labadiiba. Heestaan aan kusii dhegeysano insha Allah ee midnimada ka hadlaysa. Waana mahadsantii sida sharafta ugu soo qayb gasheen barnaamijka. Aadaan kaga mahadcelinaa Sacdiyo iyo Mr Zakriya, aadaan kaga mahadcelinaa, waa mahadsantii. Ama dad kale fursad siinaa insha Allah. Dhegeystaha kale ayaan gudbaynaa insha Allah. Magacaadii meeshaa joogto adoo mahadsan.
Abu, magacayga Maxamed Cusmaan Miines.
Maxamed Ismaan Mines, xagee joogta adoo mahadsan?
Abu, Soomaaliya joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa la socotaa barnaamij sooma?
Barnaamij aad iyo aad, Abu, aad iyo
Haye, maxaad haye soo daa ra'yigaada, talada soo daa, haye.
Wallahi horta talada ummad Soomaaliyeed ayaa la qaybsanayaa, waxay fikradisana waa insha Allah wixii wanaagsan in ummadda la faro waa jeclahay Soomaaliya.
Laakiin soo lama dhigi karo hadda lafteedii dowladdii intaas aan dugaashanayn oo intaas aan dharaandhirinayn, rajada aan lahayn ayaa maanta dad doonaya inuu rajadiina mugdina geliyo. Taasoo maaha in laga dhidhiyo oo runtii laga mudaaharo, dadka shacabku diyaar garoobaan haddii mar labaad ay isku dayaan kooxahan inay wax carqaladeen rabo.
Horta walaalo, horta Soomaaliya waxay ku maqdaa dowlad xumay ku dhaantaa. Waxaa Soomaalida waxaa maanta dowlad waxaa soo marnay xaalkeeda ilaa og yahay. Dowladdan waxaa ka filayn waxay ahayd dowladdii oo cadaalad ahayd oo shacabka dooratay ayaa ka filayn inay wanaag fiican soo dhiso, maadaama qalad yar oo dhacay nin wadani ah intaas sano soo halgamayo oo barnaamijyada oo fiican oo ciidamada dowladda ku jira intaas sano ku jira, 3 sanona ku jira, soo dagaalamaya in la dhiibo waa horta arrin xun waaye, ma fahan?
Ha, laakiin adiga laftaada ninkaan 60-ka hore 77 wuxuu jiray 16 sano, see u suuragelaya inuu 16 sano nin jira oo 9 77 ka qayb galo? Taas adigu ma xaqiijin kartaa?
Abo horta dadweyne dad badan wax ka hadlaya ana dhegeystay taariikhdaas anu waa
Maasha Allah, marka maba diideynaba qalad dhacay kaba dhigba dowladda inay qaldantay, dowladda qaladkeeda kaba soo qabo, qalad dhacaba, qaladka duu dhacay, ma dowladnimada inaan weynaa, ma dowladnimada inaan baabi'iya? Marka su-aashaas iga jawaab.
May, dowladnimadan baabiinayna, ma baabiinayna. Dowladdan waana hasanaa, waa ku adkaysanaa. Qalad haday dhacana qaladka labaad in laga fikiro ama tamaaba dhacdo Soomaa dowladda inaa burbur ma fiicno.
Exactly. Haddana ma tahay so uma shaqaynaysid qofta maanta rabta inay dowladnimo dib noo celiso, qof cadowga soona u shaqaynayso lama dhihi karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof cadigo in loo shaqeeyo oo jecel waay qof anaa dowladana waxaa jecla in kor u kacda jecel, in la burburiyaan ma jecel. Qofkii oo burburinaya mudaraad soo waxa uu aaminsana inuu caqabad dowladda ku yahay aaminsanahay Soomaaliya.
Ha, laakiin adigu see u dareentan hadda haddaad xama aad joogtiin Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga maxay dareemeen? Bal dareenkiina, bal iga war dareenkiina.
Wallahi walaalo, dareenkeena mar oo ka cabsanaay, hadda waa degay. Wuxuu u degay waxaa waaye dowlad waxaa Soomaali xukuma horna kuu sheega male dowlad xumo, dowlad xumo ku dhaantaa hor loo dhahay. Ana dowladdan waa taageersanaa 100%, waa jecelnahay. Maadaama hadda qasaashadii badneed oo dib u dhacay oo dadkii Soomaalida wax dad badan wax fahamsiiyeen ayaa hadda loo baajiyay, ma fahamta wax damo buuqs inaad intaa ma jiro Soomaali.
Fiiri, laakiin fiiri, hadda waxaa jirta maalinba qaraxaa dhaca, ka soo qabo qaraxaa dhaca, dadaa ku leeda. Hadda Beledweyne qaraxa ka dhacay, dadka kama hadlaayaan kuwaas. Kuwii shalay dowladda ninaa la dhiiba dhahaya, maalin walba dadka la dilaya maxay uga hadli waayeen? Maalin walba aqoonyahanka la baabi'ina maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen waxyaabahaasa noo yaala oon ammaanka iyo nabadda in laga hadlo loo baahan yahay? Maxay uga hadli waayeen? Marka mooshin la soo hadaya aan wax baabi'ina soo maa, mooshin waa wax baabi'i soo micneedu, dowladda ha laga takhaluso micneedu, wax kale maaha aan kuu sheego. Marka ma tahay ma.
Waa saxan tahay bay Horta abuwa isfahano, horta isfahano. Hadda waxaa dhacday qarax badanaa Soomaaliya ka dhacay maanta, Boodino ka dhacay, si adduunkina wada maqleen. Ma laga hadli karo, maxaa jira de qofka bini'aadmiga waa cabsoona xagga cabsiya ku jirta, ma hadli karo.
Marka dowladda laga cabsa ma dowladda marka cabsi ma lahana oo marka hadda soo ka qaraxa dhalanaya inuu dowladda dumiyu rabaa, adigana mooshinaa wada, labadiin wax dumis waa isku ujeedaa tihiin, soo lama dhihi karo?
Waa la dhihi karaa. Hadda fiiri, dowladdan waxay kudhisantaa 4.5 kudhisantaa dowladdan. Maamul goboleed badanaa laga soo doortay, dad badan ayaa isaga xildhibaano aqal sare aqal hoose laga soo doortay. Inkastoo saas tahayna waxaa waaye dowladdii ugu ficnaan aaminsanahay. Dadka wax duminaya ma hadli karaan, mudaarad ma soo bixin, dadka qarxada geysana ma ka hadli karaan, cabsiyaa ku abuuran. Cabsida markii ku abuurtay xagga dowladda soo jeestay. Anigu waxaa jeclahay dowladdan la taageero. Ninkaas waa tagay, nin soo noqonaa mana Qalbi Dhagax waa nin Etoobiyaan siyaa dadka sheegaya, nin Soomaali Galbeed, Soomaali Itoobiya waaye. Waxaan jecelnahay in ummadda Soomaaliya dowladda la fahamsiiyo ayaan jeclahay. Alahan yar oo 60 7-dan bilood dowladda soo aarno macaane wasaarahena Kheyra iyo Farmaajo aad taageernaan dhihi lahaa, fikirkeyga saas waa
Aad iyo aad waa mahadsantahay sidii sharafta leh ood barnaamijka ugu soo qayb gashay, adigoo weliba Soomaaliya jooga oo runtii waqti dambe ay kuu tahay. Aadan kaaga mahad celina. Soomaali Wadani TV-na kusoo xirnaa insha Allah, anagoo arrimaha wadaniyadda ee dalka horumarkiisa iyo waxyaabaha dalka horumari kara anagoo inta badan ka shaqeyna iyo saan dadka Soomaalida u wacyigelinayn, isla markaasna nabadda iyo amniga loo qayb qaadanaa. Waxaan kuu rajayn doonaa insha Allah in hay'adaha amniga la shaqeyso, oo haddii aad aragto dembiga makiis dhacaya ama dembi dhacaya ama dadka rabaa inay dalka dadka baabi'iyaan, adigoo haddii aad ku tuunto meelaha qaarkood iyagoo soo gelaya, in hay'adaha amniga inaad wargeliso. Aad iyo aadan kaaga mahadcelina, waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaan aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa.
Waxaan rajeynayaa iimaha inuu fasaxan yahay, iimaha in Viberka in laga soo wici karo ama koolka caadiga labadaba laga soo wici karo, iyadoo uu hadda ciriiri u ahaa labada marba. Waa ka xumahay. Waxaanse rabtaa inaan dadku fahamsiino, inay horta dadku fahmaan dalka iyo iskale, dalka ada iskale, qofta laga duminayana waa adiga. Marka horta marka u horeysa horta qofta Soomaaliga waa inay fahamtaan dalkan qofta laga duminayo inaad adiga tahay, dalkuna inaad adigu aad leedahay. Haddaad taas garan weydo oo tiraahdo maxaa iga galay, oo haddii maanta la bambo meel la gelin aad tira maxaa iga galay, oo haddii wax la dila, oo haddii aad dalkaada iyo dowladdaada wax laga sheegay aad tira maxaa iga galay, waxaad noqonaysaa ninkii kuwa baabi'iyey ayaad la mid noqonaysaa. Taasina in laga maanka nadiifka oo ka koro ayaa wanaagsan, maskaxdan inay ka korto ayaa wanaagsan. Waxaan jeclahay lafteedu hay'adaha amniga dalku inay noqdaan kuwo ka baaxad weyn siday hadda u shaqeeyaan ayaan ka rajo weynayo, oo xiriirka shacabka uu ka sii baaxad weynaado. Waxaan rajeynaynaa taasuna ajendayaal iyo siyaasad ayaa jirta lagu horumari karo. Magacaada meeshaa joogto adoo maasan.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam. Magacaada meeshaa joogto?
Magacaygu waa Xuseen Muxudiin, waxaa joogaa dalka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, Muxudiin, kusoo dhawow barnaamijka, mala socota?
Waan dhawaa, waan dhawaa, saacad sare. Waa barnaamij laga hadla maxaa horta?
Barnaamijkan waxaa laga hadlaya dowladdu saad arkayseen waxay ka runtii waxaa jira cadow kusoo foodlay isla markiina ku fashilmay. Dowladduna waxa ay qabatay iyo runtii intii yar ay jirtay shacabka Soomaaliyed ay aada ugu diirseen. Soo marka shacabka Soomaaliya lagama rabo inay kaalintooda kasoo baxaan oo ay ka hortagaan si dadka doonaya inay dalka dib noogu celiyaan mugdigii aan kasoo baxno.
Wallahi waa runta, yani shacabka marka horeba kalsooniya kusoo doorteen madaxweynaheena, yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxaa qasabaya waa siyaasiyiin yani dana gaara leh oo yani rabshado iyo waxa in yani sameeyaan banaanbax. Waxa yani ka dambeeya waa siyaasiyiin dana gaara leh. Waxaa dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed 20 iyo dhowr sano ayaan dowlad la'aan ahaanay, dantooda ha fiirsadaan, ayaanan fiirin hal nin oo dowladda Soomaaliya yani saxiix ay gashay awgeed u dhiibtay inaanan dowladda aynan u
Hadda lafteeda qolada lafteeda oo asiga ka tirsanaya maanta keligood ku dhawaaqay xabad joojin ugu baaqay Etoobiya oo inay xabadda dhigaan ay wada hadal galaan. Marka soo lama dhihi karo annaga xilli xataa aanu annagu kafaalo qaadi karno jabhad iyo wax lamida inaan ku jirin?
Maya, maya, run ahaantii yani mar yani Soomaali weyn aan u dagaalami jirna way jirtaa. Yani markaas waxay ahayd mar dowladda ay dhisnaaday oo awoodda aan lahayn. Hadda Soomaali weyn aan u dagaalami iska daaya, Xamar yani gudaheeda amnigeeda la sugi laayahay oo dowladasha Soomaaliyeed sugaya. Marka haddii aan dhahno yani jabhado iyo waxaan yani taageeraynaa, yani wallahi waa
Waa arrin halisteeda le waa.
Awooddaas male halis, yani halisa ka dhalan karto.
Halisaa ka dhalan karta. Weliba xataa dowladdii lafteedii aan anagu ay duulaan ku ahaayeen ayaa ciidamadooda dalka gudihiisa joogaan oo meel walba dalka mid ay joogaan, awood aan iskaga bixinna aan lahayn. Maxaa waay wiilba aniga aan dhalay lagu hay gacmaha iga xiro oo dhahaya hala dagaalin marta aniga fiiri, oo habeen maalin asiga qarax ugu wado, oo habeen maalin hortaagan oo dhiba horumarka dalkayga diidan, oo dowladnimadii inaa ciidan isla diidan, oo maalin walba xabad la taagan, wiilkaasoo wiilasha annaga aan dhalna ah. Marka cadow noogu weyn oo maanta Soomaaliyeeda waa cadowga Al-Shabaab, ka kusoo xigana waa kan la ku fikira ama jeclin dowlad aan ay waddankan ka dhalato.
Yani Soomaaliya, yani shacabka Soomaaliyeed waxaa qasaya waa horta siyaasiyiin ka dambeeya, yani Etoobiyadan ay sheegayaan ee dadaa loo dhiiba leeyihiin, ayaga naftirkooda wada sheekadaan in yani shacabka dowladda ay kasoo horjeestaan.
Exactly. Maxaa wacay adiga shaqadii haddii aad shaqadii ay iyagu inta soo istaagaan baarlamaanka waxaa la sameeya ma dhahaya, laakiin dad baa ka dambeeya markay wax qabanaya dadka.
Way jirta horta Soomaaliya dhowr marxaladood ay soo martay, xilli hub lagu dagaalami jiray. Hadda Soomaaliya yani shacabka waxaa loo bedeshay hubkiina la iska dhigaya, yani afka iyo siyaasada lagula dagaalamaya, oo yani dhalinyarada iyo waxaana laisku keeno aa la yidhaha saas ma la qabataa, saas ma la qabataa, yani waxaa lagu mudaaharaad iyo waxaa loo yani loo bilaabay loo horkacay 20 dhalinyaro in lasoo hogaamiyo, ay kabacdina yani la yiraahdo lacag ama la siiyo, la yiraahdo yani sameeya mudaaharaad iyo waxaas, inta kalena kusoo darsoonaysa laleeyahay dowladda sameysay, yani khaladaadkii waxaa sameysay, yani horumarka inta yaray joogtay ee sameysay ma la tusinaya dadka, waxaa la tusinaya hal qalad ay gasha keliya.
Laakiin taas waa
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed aniga yani dhowr iyo 20 sana jira, wallahi weli dowlad Soomaaliyeed ma arkin ilaa haddana. Waxaa yani ku rajaweynaya inaan dowlad Soomaaliyeed oo amni wax walba yani sugta inaan arko, yani mar walba aan jecelahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmi lahay siyaasiyiinta yani wax walba qasaya ee danahooda fiirsanayo inaysan warkooda qaadan, dantooda fiirsadaan, yani dowladnimadana ay ka shaqeeyaan, Dowladdana ay taageeraan, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Laakiin Maxamed, hadda waxaan aan ka hadalnaa adiga shalay markaad kasoo tegaysay waddanka, cunug nin yar ayada mayna. Markaad timi Sacuudi Carabiya, maxaa iskaa bedelay? Ilaa mun dowlad soo arka maadeen, dowlad systemka lagu shaqeeya markaad aragtay, maxaa iskaa bedelay? Maanta dowlad dal jacayl iyo dowlad jacayl soo kuma soo gelin.
Wallahi horta Xilliga aan Soomaaliya kasoo tegaya, waxaa kasoo tegay iyadoo yani Shabaab iyo dowladda ay haystaan, oo dhanka Shabaabkan yani aadan ammaan ku haysan, dhanka dowladdana aadan ammaan ku haysan, oo labada dhinac yani marxalad ay ka taagan tahay. Wallahi marka aan soo galay Sacuudi Carabiya ee aan imaaday, marka horeba dowladdii waxay tahay maanad aqoon, dowladda la sheego waxaan ka aaminsanay
Cuqda waxunaad ka aaminsaneedba.
saasaan ka aaminsanay. Markaan imaaday aan arkay nabadda iyo kala dambeynta iyo waxaan arkay 3 sanadood anoo Sacuudi Carabiya jooga aanan arkin yani askari qora wato amba yani hub dhan aanan arag.
Sharafta.
Marka waxaan ogaaday in dowladnimada ay fiican tahay ee wax wanaagsan oo yani nolol wanaagsan ay tahay. Markaasaan jeclaaday in aan askari dowladda Soomaaliyeed aan noqdo. Xataa yani markii xilliga Xasan Sheikh uu haystay yani wadanka aan Soomaaliya tegey, waxaan dhowr mar isku dayay in aan noqdo askari Soomaaliyeed. Yani nasiib daro yani waa ii suurtageli weysay, oo xilligaas yani waxaa laisku dooranaya yani qabiil qabiil iyo waxyaabo. Dhowr mar aa tegay yani iyadoo dhalinyaro la qoraayo, waxaa lagu qoraayo yani qabiil qabiil hebel maanta la qoraa, qabiil hebel beriyaa la qoraa. Marka way ii suurtageli weysay in yani aan askari Soomaaliyeed aan noqdo, inkastoo aan ku hami weynaay in dalkeyga aan u dagaalamo.
Exactly, wadanimo adiga wadanimo xad-dhaafaa kusoo gashay oon marka hore kugu jirin.
Waxay tahay dowladnimo, waxay tahay soo arkay. Haddana waxaan jeclahay in dowladda Soomaaliyeed ay horumarto, ay noqoto yani dowlad shacabkeeda iyo yani waxaa ka haysata yani kalsooni ka haysato, ee kalsoonidii shalay aan kusoo dooranay maantana wax walba ay sameyso aan yani ku kalsoonaano, horumarka ay sameyneysana aanan yani indhaha iska tirin, aan aragno oo aan ku taageerno mar walbaba.
Exactly, laakiin soo lama dhihi karo wiilka hadda adiga kuufa ahaa, adigu fursad waxaa heshay dowlad waxay tahay aad kusoo ogaato, laakiin wiilka kuufa ahaa weli waxaa laga yaaba inuu Soomaaliya ku joogo, wiilkaas uu weli uusan arkin dowladdiina, uu fikir xun ka aaminsan yahay. Barkii fikirka xun dad baa dowladda fikir xun dadka ka aaminsiiya. Wiilkaasi soo kama nasiibanid, soo lama rabo wiilkaas laftiisu xuquuqdu lahaa ma helin, oo dowladdu waxaa la rabaa inay samayso waxa la yidhaha wacyigelin oo ay dadka fahamsiiso waxa dowladda la yidhahdo. Markii dadkii yaaba dhalinyaro badan, dhalinyaradiina dowladda kuma aysan dhalan. Marka waxaa laga xataa aabihiisa laga yaabaa inuusan ku dhalan dowlad, oo laga yaaba markii aabihii maanta ee jiray maaragtay dhashay 90-kii, maanta waxaa waaye 27 jir waay. Marka waxaa laga yaabaa wiilkuu dhalaba inuu 10 jir yahay, laga yaaba wiilkuu dhalay inuu 10 jir yahay. Marka aabihii wiilkiisii aan warkaynba dowladnimadii oon la wacyigelin, haddii in la wacyigeliso dowladda lagama rabo wacyigelin, barnaamijyo wacyigelin joogta oo shacabka loo sameeyo oo lagu fahamsiiyo dowlad jacayl, dalka inuu leeyahay, inaan dembi inuu dembiyada cidduu dalka dembiga gelaysa ama dadka gelaysa in hay'ad amniga lala socodsiiyo, in dalka la ilaashado, in maarata qashin aan wadda lagu daadin oo wadanimo xumo ay tahay, inaad biyaha waddada aad ka ilaaliso, inaad deriska aada biyo ku furin. Waxaasoo dhan systemka dowladnimo ay ka mid ay ka turjumaan iyo sida wanaagga loo wada nool yahay. Marka dadka dowladda soo lama dowladda lagama rabo inay sameyso wacyigelin intaas le eg.
Laakiin dowladda yani way tahay in ay wacyigeliso dhalinyarada iyo yani dadka aan dowladnimada arkin, laakiin meesha ka wacyigelin lahayd dowladda run ahaantii, ayagoo aan ognahay yani horumar ay ku tilaabayso oo amniga ay wax ka qabatay, waxyaabo badan oo hadda aan ognahay aan iska inkiri karin ay qabatay, haddana waxaa lagu mashquuliyey in yani qalalaasi wax lagu abuuray. Yani hadda maxay ka daba wareegtaa waddanka may dhigtaa mase yani arrintan hadda yani shacabka lagu kiciyey Qalbi Dhagax ee meel iska saartaa oo yani arrintaas ay ka shaqeysaa. Xilliga wacyigelin iyo waxay ka shaqeyn lahayd dad yani dowladnimada in yani wadanka dhalinyarada wacyigeliyaan laga rabay, ayaa waxay noqdeen siyaasiyiin yani danahooda fiirsanayo, aanan fiirinaynin ummadda berri dambe imaanayso iyo kuwa maanta yani aanan dowladnimada aanan arkin. Wacyigelin iska daa, yani inay rabshado ay sii abuuraan ee dhalinyarada sii kiciyaan yani rabo ayaa jiro. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inay ogaadaan yani dowladnimada inay wanaagsan tahay.
In dowladooda in la baabiyo la rabo, dib loo celiyo rabo.
Dowladda yani waxa qasaya yani waan ognahay waa siyaasiyiin in yani dowladda dib u celiyaan rabaan, oo xataa laga yaabo in qaarkood yani Ethiopia ka dambeeyaan. Ethiopia yani waa cadowgeena, laakiin ma ahan.
Xataa haddaysan kusoo dirsan, fiiri, haddaysan kusoo dirsan, waxaa u qabata shaqa u qabata, shaqa u haysaa, oo waxaa tahay waxay qaban waayeen adigu qabanaysaa. Marka saasay lamid tahay.
Shacabka haddaa kicis meesha waxay geli leedahay waa dhihi lahayd dowladda waa dowlad fiican, yani dowladda halala shaqeeyo. Meesha waxay geli lahayd haddii aad tiraahdo yani rabshada hala sameeyo, hala banaan baxo, saan waaye. Marka yani waxaa ognahay Soomaaliya waxaa soo martay dhowr sano oo rabshada ah, yani waxaa la arki jiray iyadoo 20 qof iyo 30 qof ay qarax ku dhimanayso. Markaas maxaa loogu mudaharaadi waaya marka yani Qalbi Dhagax oo hal qof ah dowladdan hadda loo duminayo?
Exactly. Maanta xataa dad ku baaba'ay lagama hadlayo, laga xataa tacsiir xataa uma diraan, ma tacsiya xataa iska dhabax kale.
Iyo hadda maanta ka dhacday maxaa la leeyahay Beledweyne, waxaan wada ognahay lagama mudaharaaday, waxba lagama sheegin. Iska daa Soomaalinimo, yani Soomaali jecel haddii ay tahay waxaa u mudaaharaadaya laba yani boqol iyo dhowr wiil oo aan ognahay yani qaarkood in 20 sano Ethiopia ku xirnaayeen lasoo daayay oo wadanka la keenay. Maxay yani jecel u muuji waayaan, u soo dhaweey waayaan, yani u mudaaharaadaya
Exactly, ay u banaanbixi waayeen. Exactly, weji cusub waa Ethiopia Soomaaliya xataa dhex maray. Fiir, weli 100 kalaa la soo daayay, 100 kalaa iyagaan soo socto hadda imaanaysa.
Boqol iyo dhowr yani dhalinyaro oo Ethiopia ku xirnaya waxaa yani oo 20 sano xataa qaarkood waalidkood aynan aqoonsan karin wadanka kale, in farxad loo muujiyo oo lasoo dhaweeyo oo banaanbax loo sameeyo oo xataa laboorka looga hortagay ahaayeen. Waxaa u tegay yani waa waalidkood keliya. Marka haddii Soomaali daala ku jirta taasoo kale yani ay muujin lahayn. Marka yani dadkan waxaa dhihi karaa waa dad yani rabshaad wado, hoos ka riixayo oo yani dowladda nacsiinayo. Marka waxaa dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed danahooda ha fiirsadaano, yeenan yani nin berri haddii qalalaas soo dhaco Soomaaliya yani qalaasay ay si darsadaan keligiis, yani isaga iyo ilmihiis yani waddanka ka dhoofayo aysan fiirin, ee berri iyo maanta ha fiiriyaan, yani dowladdan ha taageeraano. Dowladdeena maasha Allah waan ku kalsoonahay, waanan yani u jeednaa in wado hagaagsan ay ku socoto, waana inaan taageernaa mar walba.
Aad iyo aadan kaaga mahad celina Maxamuud, oo aadan kaaga mahad celina. Waan ku mahadsantaha 100% sida aad sharafta aad barnaamijka uga soo qayb gashay. Waxaan gabagabadii barnaamijka anagoo maraya waxaan jeclaan lahay bal inaan heesi wadani yahay, heesi wadaniga inaan caawa xaggooda aan ku noqono, anoo jecel inaan bal insha Allah isku soo noqono haddii isku ismac salaam insha Allah. Waa anigoo Axmed Jidacadda idil ah. Anna aadan kuga mahad celina, aadan kaaga mahad celina sida sharafta aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Kuna xirnaaw Soomaaliya Wadani TV.
Dowgaygu siduu ahaa, dadkayga intaan la shawray, doorkayga haddaan ciyaaray, dalkayga haddaan u heesay.
Dushiisa iyo daafihiisa khayraadka ku duugan hoosta, haddaan duhur maalin weyna intaan isku wada dultaagay, intaan darisyada ka taabtay, wixii duugee haraaya dadayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay, haddaan qalinka ugu duugay.
Dowgaygu siduu ahaa, dadkayga intaan la shawray, doorkayga haddaan ciyaaray, dalkayga haddaan u heesay.
Dushiisa iyo daafihiisa khayraadka ku duugan hoosta, haddaan duhur maalin weyna intaan isku wada dultaagay, intaan darisyada ka taabtay, wixii duugee haraaya dadayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay, haddaan qalinka ugu duugay.
Damiirkayga xalaala, dug baan hurdada u gammaa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii daree.
Dalkeena kuwii xoreeyey, dhiigooda kuwii u daadshay, dadkii xoreeyey innagu rag iyo dambas inaynu nahay miyaa dood laga qabaa?
Kuduubnideena dadyahow, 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 idhi kaca kaca jahaysta.
Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradaraya moosle, intaan dusha ubax ka saaray.
Waxaan mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska u daawanaya barnaamijka la socday, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee runtii qalbiga wanaagsan leh, isla markaasna dowladooda kala ilaab u taageersan oo aanan marnaba siisanaynin caadaqaatayaasha dadka dalka inta dadka u dhaartay misena ina dadka iyo qaranka dumiyaan raba. Shacabka Soomaaliyeed wuu ka horsoo waa ka soo horjeestay, mana ogolaana, mana asmaayo. Waxaa xaqiiqa ah haddii ay dhici lahayd in baarlamaanka isku yimaado, in baarlamaanka daaqadaha la geliya, taas xaqiiqa, taas cidaan weydiinaa ma jirto. Maxaa waaye, wararkii soo gaaraya waxay ahaayeen dadku waxay sugayeen sumaatinka baarlamaanka. Haddii xaqiiqa noqon lahayd, waxay maalin in daaqadaha laga soo galo oo isla markaasina ay ka timaado arrintaas, aysan tahay ciidamadu aysan u babac dhigi karin. Haddaba cid walba waa dareemi kartaa waxa dowladnimadu qiimaha ay leedahay. Waxaana fahmi karaa ninka dowladnimada yaqaana ayaa wuxuu dareemi karaa qiimaha dowladnimadu leedahay. Cadowga Soomaaliyeedna marba dhinac ayuu kaa soo gelaa, marba dhinac soo adeegsanaya, sifo badan ama ujeedooyin badan adeegsanaya. Dadka u shaqeynaya dowladiidkaana oo u shaqeynaya danaha gaarka u shaqeynaya ama doonaya inay dalka majaxaabiyaan, adeer, waa lagu xisaabtamaa, shacabkuna wuu kula socdaa. Waxaana ogaanaysaa dadka maanta shalay heshiiska soo seexay ayaa haddana maanta waxay sameynayaan qaaqulka wada iyo waxa aanu shacabku saamayn marnaba aan ka suurgelin. Waxaan jeclaan lahay inaan caawa barnaamijkeenii aan halkaas ku soo gabagabeeyo, anigoo runtii ugu mahad celinaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Isla markaasna waxaan leeyahay halkeena runtii nin walba oo soomaalinimadu iyo wadanimadu ku weyn tahay, waxaan dhihi lahaa runtii halkaada haniid jebin, haniid jebin. Runtii waxaad arkaysaa dad aad moodo inay cabsi gasho ama ay welwel ay ku abuuran yahay. Adeer, fuligu asagaa kaa fuligu waa dadka doonaya inay qaranka baabiyaan. Maxaa waa dambiiliyaal. Ninka dambiilaha hadduu yahana dowladnimo ma rabo. Inta badana dadka waxyaabahaas ka shaqeeya waa dambiiliyaal, waana nin doonaya inuu dembi dalkiisa iyo dadki dembi galo. Haddaba waxaan caawa idin leeyahay nolol iyo nabad ayaan idin leeyahay, taasoo ah halkudhiga dowladdeena, nolol iyo nabad. Nolol haddaa nabad iyo nolol, haddaad nabad hesho ayaad nolol helaysaa. Nabadda inaan ka wada shaqeyno, amniga, ciidamada amnigana garab la siiyo, dhammaan hay'adaha amnigana garab la siiyo, taas ayaan soo jeedinaa. Shacabka Soomaali meel ba aad joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anoo Axmed Diidacadda oo kala soo hadlaya Soomaaliya Wadani TV, oo inta badan barnaamijyada aan saaro waa barnaamij wacyigelin. Dhammaantood waa barnaamij wacyigelin. Maaha barnaamij aan dhaqaalo ku qaato maaha, laakiin waqtigii qaaliga iyo qarashkayga anaga geeya. Maxaa waaya, dalka anaa iskale, dadkan wacyigelinayaan dadkayga wa. Waxaan jecelahay marka nin walba oo soomaalinimadu ku badan tahay, ku weyn tahay, inuu qayb ka qaato sidii wacyigelinta shacabka Soomaaliya loo wacyigelina. Maxaa waaya, dadka Soomaaliyeed 70% ama 75% ama 80% waa dad dhalinyara aan dowlad arkin, system dowladna waxba aan ka aqoonin. Waxaan u baahan yihin amaba maanta wiilka ka yimid dalka ee dal qurbaha yimid wuxuu arkay dowlad u arkay, wuu ka nasiib badan yahay kan waddanka gudihiisa jooga. Maxaa wuxuu uga nasiib badan yahay? At least wuxuu soo arkay habka dowladnimo, wax qiimaha ay leedahay dowladnimadu. Marka waxaa jirta qiimaha dowladnimadu leedahay ninkaan aqoonin dhibaato weyn ayaa waddanka u geysan karaa. Maxaa waaye, waxaa tahay shaarkii noloshaada ku tiirsanid waa dowladnimada. Dowladda adan hayn caafimaad ma helaysid, waxbarasho ma helaysid, adeeg guud ee bulshada xaquuqda aad heedoo arki maysid. Marka dowladdu waa mid lama huraan ay tahay. Haddaba waxaan cid walba aqoon oo dadka shacabka wax u gudbi karta aan ka codsana inay wacyigelinta badiyo. Waxaan u mahad celinaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wacyigelinta bilaabay baryahan dambe, oon ugu mahad celinaa ee difaaca dowladda marwalba u taagan, oo rag badan iyo gabdho badanoo aada iskaga xilqaabeen. Runtii anigu waxaan ninkii ugu horreeyey oo dowladnimo taageeradeeda la soo fariista Facebook Live ayaan ahan. Haddana waxaan jeclahay inaan runtii taageeradeydu meel walba ay noqoto, si kasta ay noqoto, xoog iyo maskax iyo caqliba, inaan dowladdeeda iyo dadkayga ku taageero. Maxaa waa waxaan dhisa waa gurigeyga. Marka inaan fahmno ayaa fiican. Ninka duminaya dalkiisa iyo dadkiisa duminaya ama cadowga ku ahna waa ninka maalmoba la taagan microfoonka, la taagan wadooyinka ee dhahaya, ama Facebook la taagan ee dhahaya dowladdu ha dhacdo, dowladdu saan waay, madax hebel waa saas. War taariikhda mugdiyaad ka gelaysaa, ubadkaa dhashaan taariikhda xataa ayaad cuquba ka gelaysaa, kuwa sii dhalaan cuquba ka gelaysaa. Haddaad maanta taa ay timaadaan xilligaad dhamaadana taariikh xun aad dadka uga tagtay. Marka waxaan leeyahay ninka maanta ku haminaya in 27 sano ma dhib inoo noqdaa jira, Dib u dhac dambe noo noqda ma jirta, no, ma noqonayno. Tan way tagtay, way socotay, wayna socon doontaa, mana istaagayso, una dhugtin mayso. Waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel ba aad dunida ka joogtiin, waa anigoo Axmed Cadde oo idinhaya kale laba idin jeclahay. Dowladda halaga ragba guul, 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 nabad iyo nolol waa labadaas. Waa baaqiguna waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Waa taas baaqiin, nabad iyo nolol. Taasaa idin leeyahay, nabad iyo nolol. Waa idin jeclahay, nabad iyo nolol. Taasa baaqi waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Ninkii nabad helaa nolol helaa.